Haddii aan nahay degmada Quljeed, annaku waxaannu u taagannahay dhidibada u aasidda, taageeridda, xoojinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkanna waa karin yaroo dhowo Etoobiyaad xadla leedihiinoo raggu halkanuu soo maraaye. Xaggaa badda ha laga soo dego ee intii wabar ka dambaysay halkaa aad karintaa yarna aad u ilaaliya.
Dawladdu waxaan leenahay xagga han ka xigno, degmada Quljeed hay ka xigto, nabadgelyo darro marra ka iman mayso, ha ka seexato, hana isku hallayso.
Laba inan oo qurbaha joogoo mikrafoon qaato idaacadaha ka soo hadhadlaa inaanay halkan waxba ka ahayn baad caddayseen.
Ballanku wuxuu ahaa soo nabadda inaynu adkayna ma ahayn, soo nabadgelya meel inaan ku soo wada jeesanna ma ahayn. Halkaa ayaan mar labaad laynoo soo fadhiisan.
Quljeed qiimaheeda iyo wanaaggeeda anuu maanta uma qiray, hore waan u qiray.
Maamulka degmada Quljeed ayaa martiqaad u fidiyey mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ku matala gobolka Awdal uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana wafdigan ka socday xukuumadda soo dhoweyn ballaadhan ku qaabilay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Quljeed. Intaa kadib guddoomiyaha degmada Quljeed, dhalinyaro, qaar ka mid a odayaasha deegaanka, salaadiin iyo cuqaal makarafanka qaatay ayaa ugu horeyn hadalla soo dhoweyna u jeediyey mas-uuliyiintani, waxaana ay sidoo kale sheegeen inay ka deegaan ahaan isu abaabuleen sidii xukuumadda Somaliland ugala shaqayn lahaayeen dhinaca amniga, doorkoodana uga qaadan lahaayeen sidii gacanbira loogu dhigi lahaa cid kastoo khalkhal gelinaysa amniga gobolka Awdal, waxaana ay ballan qaadeen inay indhagaara ku eegi doonaan xuduudaha degmada Quljeed.
Nabadgelyada degmada Quljeed iyo deegaamada hoos yimaada nabadgelyadeedu waa mid buuxda oo laysku hadlayn karo. Dawladdu waxaan leenahay xagga han ka xigno, degmada Quljeed hay ka xigto, nabadgelyo darro marra ka iman mayso, ha ka seexato, hana isku hadlayso. Reer Quljeedow, sow marka hay nabadgelyo darra hadday timaaddo sow dhinac uga soo wada jeesan mayno. Quljeed marka la dhaa reer Dudub baa la xasuustaaye, reer Dudub yaa la xasuusanaya, Gadabursaa la xasuusta. Magaalada sidaasa waxaan inaga rabnaa maanta inaad dhistaan ood dhagax dhigtaan gurigii martida ee degmada howlahaa.
Cid loo daba fadhiisanaya nabadda Somaliland totally ma jirto. Gaar ahaan waxaad ogaataan gobolka Awdal dhiiggeenna, dhididkeenna, muruqeenna, maalkeenna ah, garashadeenna ah, waa hoygeennii. Halka qof ee amni darro ka wada ee la yimaada amni darro, sida uu u sheegay badhasaafka gobolka Awdal, birtaa laga hadlayaa, taas cidna loogama daba fadhiisanayo.
Awdal marka horeba waxay ahayd hoyga nabadda ahayd. Oday iyo inanba cid naga nabad jecel horena looma arag, dibna loo arki maayo. Nin meel ka hadlay annaga waxba nooma hayo, nin meel kala joogana annaga waxba nooma hayo. Ciyaalka yaga iyo ubaxyaga iyo nabadayada wax kaan ka jecel lahay ma jirto, waxaan yeelaynaana ma jirto. Dawladda waxaan leeyahay waxaad nagu ogaataan inaan reerkii hoygii nabadda nahay. 17-ka tuulay xukunta degmadanina dad wada socda weeyaan, dad nabad ku wada baaqaya weeyaan.
Waa maanta maalintii noogu horraysay ee labeynta Gadabursi noo imatay ee dawladda noogu jirta. Waxaan leenahay xagga waxqabadyada waxaa noo qabta odhan maaye, bal sidaa noo soo yar wada daymooda, mar keliyaatay na soo daymooda, na soo yar daymooda, nin walbaba waxaad qaban karto. Waxa weeyaan xagga nabadgelyada annagu gudhugadhada Boorama laga sheegayo war uma hayno, waan maqalnaa. Annaga degaankaygu waa nabad, nabadna uu ahaan doonaa Ilaahay amarkiisa. Sidaa baan isku ogna annaga iyo dadkayagu.
Waan soo dhowaynayaa madaxda qaranka, waxaan uga mahad celinayaa soo dhowaynta wanaagsan. Anigu waxaan degganahay Ceel Baxay ama Boon. Waxaa samayseen ku dayasho fiican. Sidaa wafdiga halkaad ugu soo dhowaysan, annaguna aan Ceel Baxay iyo Boon ugu soo dhowayno ayaynu taana idinka barannay. Haddii aynu nahay cuqaashii gobolka Awdal, amniga iyo nabadgelyada in la ilaaliyo iyo inaan ilaalino intaba waan la qabnaa.
Dadweynahana waxaan leeyahay waa dhulka waxaa ka yar soo socda hadal oo yaroo meelahaa iska socdee nabadgelyada ha la ilaasho. Hadalkaasi innagu kolley dibadaha iyo waxaasuu inagaga yimaadaa. Ninbaa beri dhoweyd wuxuu igu yidhi waxaan ka keenay buu yidhi inan iyo inanan dhalay baan dibadda ka keenuu yidhi.
Markaa waxaan doonayaa inuu dhulka hadallaa ka yarjiya halkii inaan ku celiyaan doonaya aan ka keenay, dabadeedna aan imaado oon xagga Itoobiya wax soo maron howlaha ka qayb galo. Dee kuwayaga sidee loodhan baan idhi, kol kuwiina halkaa geysaan, annagu kuwayagu maqasay ku noolaan masii ku qasaa baan idhi. Markaa waxa weeye halkanna waa karin yaroo dhow oo Etoobiyaad xad la leedihiinoo raggu halkanuu soo maraaye, xaggaa hoosaha la soo maro maantee innaga intii Wabar ka dambaysay xaggaa badda ha laga soo dego ee intii Wabar ka dambaysay halkaa aad karintaa yarna aad u ilaaliya.
Horumarka aad bay u yaqaaneen reer Quljeed, waxqabadkana aad bay u yaqaaneen, inay wax qabsadaanna aad baan ugu dhiirigelinnaa. Xagga nabadgelyada, waa nabadgelyadu kolley waa inoo dan, kama baqayo, ugama baqayno gobolka Awdal dhammaantii.